Waa Cabdullaahi Cali, waxaan ahay kala dilay yahay Xasan Daauud, wiil ay qaraawo yihiin, walaalkiisna hadda wuu ila joogaa. Waxaan warbixinkaa siin karaa Yaxay waxay noogu wardambeysay maalintii Jimcahay noogu wardambeysay. Maalintii Sabtida subaxdeeda waxaana la sheegay inuu ugu soo ambaxay dhankan iyo Walaweyn, magarad?
Si fiican.
Muddo 2 maalmoodaan baadgooweyni waan lahayn. Alxamdulilah, shalay garab warbixintiisna soo gaartay. Waxaana ka aragnay baraha bulshada Facebooka, magarad?
Si fiican.
Sawirkiisa iyadoo lagu runsan yahay, rag qaar Walaweyn deganaa noo xaqiijiyey inay isaga uu yahay. Kadibna saakii waxaan soo ambabaxnay degmada Wanlaweyn.
Gartay.
Waxaan tagnay goobtii meydka uu yaalay, waan doonay, waan xaqiijisanay inuu wiilkeena uu yahay.
Marka wiilka maxaa ka muuqda, rasaasa mise si caadi u dhintay?
Wiilka waxaa ka muuqda rasaas, rasaastaadoo ay tahay laba meel waxay xabad ugu taalaa dhanka qaska iyo dhanka madaxay xabadda ugu taalaa wiilka. Waxaa lagu dilay xabad waay maane, si kale uma dhiman wiilka.
Waxaa ii sheegtay Jimcihii, Sabti iyo Axad iyo Isniin intaas baynaa raadinayseen saddexdaas maalmood. Marka saddexda maalmood meyd ahaan ma meesha u yaalay mise 2 maalin oo meyd ahaan meesha u yaalay?
Rag agagaarkaas ka dhawaay waxay noo sheegeen maalintii Sabtidii 4 saac ee aheeday in lagu dilo meesha, mafahan?
Si fiican.
Ilaa iyo haatan aan kula hadlaayo meeshuu yaalay muddo nus saac ka hor ayaan aasnay hadda meydka.
Markaa aragteen inuu wiilkiina yahay, kadibna saakay waa nala soo xiriirteen, waa shabakada Oldafeed, kadibna waxaan idinku xirnay odayaashii dhaqanka degmada Wanlaweyn. Sidee idin soo dhaweeyeen? Garab noocee ayay idin siiyeen si meydkiina aad u asturtaan, iyo xog iyo noocee aad ka hesheen odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmadaba?
Wallahi baraha bulshada lasoo dhigay ayaan wiil saxafi ah ayaan weydiinay, walaalow kilibkan xagee ka tuurtay? Rag odayaal ka tirsan oo Walaweyn ii soo gudbiyey oo dhe raggii noo xiriiriyeen. Sidii aan ugu xiriirnay ilaa iyo aan ka imaaneyn Walaweyn, wayna soo hagaayeen. Mar alla markaan imaanayn wayna soo dhaweeyeen, waxayna geeyeen waqtigii meydkii, xitaa qeybayna la qaateen aasidii meydka. Maasha Allah, aad iyo aad aynu soo dhaweeyeen.
Wax ma hesheen raad ah ee dilkiisa ku saabsiisan wiilka marxuumka, Allah u naxariistee?
Wallahi ilaa hadda waxaan ku guda jiro baaritaanka ciidamada booliiska degmada. Ilaa iyo haatan annagu ehel ahaan ma hayno wax xaqiiqa ah ama asbaabta uu dhintay wiilkaas.
Rag dad aad ugu tuhunsan tihiin ama colaad hore ka dhexaysa ma jireen?
Ma jirin, ma jirin. Masaajidii Afgooye waxaana lagu sheegay in rag injeer ahaan uu u qaaday Weliweyn, kadibna waxa gadaal jiran lama sheegi karo ilaa hadda.
Ragga oo soo qaaday ingiyeerka oo kusoo qaaday mootada ma la yaqaana oo ma la aqoonsada ayaga?
Wallahi asiga waa aqaana, laakiin asiga hadda wuu dhintay. Laakiin raggi masaajidada qaar joogay inay garanayaan laga yaab, laakiin anagu ma naqaano.
Ma la xiriirteen dadkii ee isku asxaabta ahaayeen ee mootada isla kaxayn jireen ee Afgooye? Inta weydiiseen ninkan yaa ugu dambeeyey oo mootadiisa fuulay, mise dhahdeen mise weli way idin dhiman tahay?
Wallaahi rag qaar oo masaajida ku sugnaa waxay noo sheegeen in laba nin oo shacab ah uu qaaday.
Marka hore magacayga waa Yaasin Xasan Daauud. Waxaana deganahay degmada Afgooye, Shabeellada Hoose.
Wiil walaalkeyga ah oo maalin taariikhda ku beegneed 18-ka bisha January, maalin sabti ah ayuu guriga kasoo tagay.
Gartay.
Maalintaasaa noogu war dambeysay, xaafadda kuma soo hoonin, lambarkiisna waxaan ugu dansanaa ilaa 4 maalin, ad sabti, axad, isniin, shalay maaragtay oo galabkii.
Si fiican, shalay gelinkii dambe.
Ha, marka video iska duubana baraha bulshada lasoo dhigay, sida WhatsApp, waxa Facebook lasoo dhigay.
Gartay. Marka wiilka markuu soo baxayay, shaqadiisa maxay ahayd oo ka shaqeynaya wiilka?
Asiga waa mootole, mooto ku shaqaystaa. Wax cadaawad qof u qabana ma jirto, asina wax cadaawad loo qabo ma jirto. Waa qof iska nadiif ah oo dadkana aan dhigeynin. Hadda ma jirto wax hadda eed la dhihi kara as qof ay dagaalsan yihiin iyo qaargoosa waxaasna ma dhihi karo. Rag oo wuxuu qaaday oo mooto jaar ah degmada Wanlaweyn jaar ahaan loo kireystay. Maalintaasaa noo wada dambeysay sabti ahayd.
Da'diisa meeqa jir ayuu ahaa?
Da'diisu waa cunug dhalinyaro ee waa 22 sano oo jira.
Wax caruur ma dhalay?
Maya, wax caruur ma dhalin. Cunug waa cunug iska dhalinyaro ah, laakiin nolosha wuxuu rabay inaa markaas soo biiro guuri waxaas uu aasi garsiinay.
Markii idinku wardambeysay wax dardaaran ah oo idin sheegay oo ma jirin?
Maya, wax dardaarin ma jiro, nadiifkiisu ahaa. Maalin sabtii guri ka baxay, maalintaasaa noogu wada dambeysay. Shan iyo talaada nala soo bax, shan iyo isniinta nala soo bax, nool sheegay.
Markii aad saakay aad la soo xiriirteen Oldafeed, kadibna ladinku hagay odayaasha dhaqanka nambaradooda ladin siiyey, aad ka ambabaxdeen Afgooye, markii aad tagteen Wallaweyn, maxaa kala kulanteen meeshaas?
Horta maasha Allah, alxamdulilah, maad iskale. Horta degmada Wanlaweyn si nidaamana sameeyey, anagoona soo dhaweynayo. Odayaal magaalada waana soo dhaweeyeen, ma aanan arkin, si qurux badan noo soo dhaweeyeen, meedkiisiyey si walaaltinimo muslimnimo ku jirta waan dad soo duugeen.
Kadib markaad soo aasteen, waxaad ku soo laabateen saldhiggii, maxaa ribood ah ama warbixin ah aad hesheen?
Waxaa kaloo la kulmay taliyaha saldhiga oo Welweyne, si fiican uu soo dhaweeyey, waa sheekeysanay, wax ribood een waa igu qoray kule, wuxuuna dhahay waa soo xiriiri doonaa.
Maamulka degmada qeybihiisa kale maxaa kala kulanteen?
Wallahi wax kale hadda aan sheegi karo ma jirto, intaan yar aan haysto waan kuu sheegay.
Ugu dambeyn, waxaad rajaynaysaan inuu wiilkiini ninkii dilay ee gacanta ka xaq darneed inuu Ilaahay soo saaro. Waxaan Ilaahay idinka baryaa inuu Ilaahay idiin sahlo, sabar iyo iimaanna Ilaahay idinka siiyo, dadkii dilayna Allaha soo saaro. Ugu dambeyn, maxaad reer Wallaweyn aad kula dardaarmi lahayd?
Horta geeridu waa xaq waay, qof walba geeridu oo qof walba muslima geeridu dhimina horta.
Si fiican.
Walaalkeena gacan ka xaq daranaa dishay. Marka waxaana halkaan ugu baaqay inuu dembigiisa Ilaah u dhaafo, Ilaah inuu qabriga u waasiciyo, qofkii walaalkeyga gardarna xaqiisa inuu Ilaah usoo saaro.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Igu dhiib nabadoonka agtaada fadhiya.
Asiga waa kala hadla, waa ila joogaa. Halo, halo.
Nabadoone.
Insha Allah.
Nabadoone, xaaladda saakay ilaa iyo hadda waa la socotay. Shalay markay dhacdada dhacday ilaa hadda isha ku haysay. Saakay waxaa dhacday in lagula soo xiriiro, aad soo hagto, aad degmadii keento dadkii wiilkii marxuumkii dhintay dhalay iyo dadkii la dhashay. Kadibna waxaa idin suurta gashay meydkiina aad aastaan. Marka maxaad la kulanteen caqabada ah intaa hoolahaas ku jirteen?
Iyaguna horta wal caqabada ee hadda la kulumna Ilaahay abuurada malle. Alxamdulillah, ilaah mahadle. Degmadan gobolka Shabeellaha Hoose ku tirsan walaalleedaana deriskaana miidkuun lama maalmood meel malin hayni Nin walbana ku absadaay inay faryaa ka taabido. Maasha Allah, xalay iyo dhalinyaro ama shalay oo dhalinyaro deegaanka Walaweyn dhalad Facebook dhikeen ama baraha oo walaku aragaa ama walaku luunsadaa. Maasha Allah, hiraabtu siyaasiyiin ama indheer garad ama idaacadooyin dad ku shaqeeyaa oo degmada Wanlaweyn ah iyo salaada subax markii la dukudi taleefon la siin diri miidkaas ehelshay la aragay way la fadeeye. Miidkaas itaw haddii la duugi iyo haddii alduugi laftiyo soo sheegtoo la fadeeyo waa laidhihi anakiila waram oo hayo. Marka miidkii inay alduugna iyaa sheegay gudbii. Marka way la siiyey ehelka miidka qaraabadiis nambarsho waa laysiiyi Afgooy ilaa Daafeed ilaa iyo Hawaaliyo taasaa ki hagaayi. Alxamdulillah, ilaaha mahadleh. Iyo sharaf iyo nidaama laka duugi deegaanka oo Walaweyn tuulooyada markaas miidka yaalay dhammaantii oo liin gurmadi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gacan ku gardaran iyaa dilli. Ilaahay hortaana Ilaahay afi kutaab sheega hadda midig Allah ku siiyo. Markana ninkan waa inuu sheeqooyay nin mootooley eh oo moota ijaaraaw, inay moota la isku ijaaridi oo duurkaas lishaandeeda duurka laka dili walaagii dili iyo wal kalena qaabkii lain dili iyo qaab kalena hadda makiin sheego korno. Ilaahay naxariis jana siiyo. Kolley la dilay mootadiis la qaadaday. Haddii la moota fadaawley hayneen Afgoy Daafeeda fiyo inay soo keena fadii maleeyaa dadtuma ka dili lahaayeen, laakiin ulajeedkaas la kasooya.